Maalmaha soo socda aad gacanta ku soo dhigi doontaan khawaariijka weynaa ee Axmed Diini iyo Saacid Karataay iyo Abu Cabdallah, ragga Soomaali wareersha. Maalintaad soo qabataan, mooralkiinaan u jeedaa iyo qalabkiina iyo tababarkiinna, waxaannu ballan qaadaynaa ragga xaasaska aan lahayn horta waa guurinaynaa. Waxay baratay Maraykanka lacag ballan qaada, annagu waa ballan qaadaynaa, u dhisaynaa. Waxaannu siin doonnaa dhulal ay degaan, maxaa yeelay waxay badbaadiyeen Soomaali. Waad og tihiin dagaalkii maantii dhawata aad qaadeen, Jilib waa la banneeyey, Jaman waa laga baxay, maxaabiistana waa la sii daayey. Waxaa laga sheegay markay khawaariijtu wareysanayseen, yaa idinla diriray? Waxa idinla diriray maxay ahaayeen? Ma Maraykan baa meesha ku jiray? Adeer, Maraykan maahane, waa ciidamadii Soomaaliyeed oo ka kooban qaybahan kor u sheegnay. Waan hubaa sida wejigiinna farxad uga muuqato, dhiiranaanta inaad Soomaali meeshii laga badbaadin halka ay tahay. Waa idiin ducaynaynaa, hore u socda. Waxaan idiin rajaynaynaa guul. Waxaannu taagannahay garbihiinna. Ee markaad dagaalamaysaanna malaa'ig iyo junuud arkayn baa idinla socota, maxaa yeelay xaq baynu ku dagaalamaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla idmo, bilaha soo socda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, qaybaha Shabaabku ay ka joogaan khawaariijtu, inaad ka xorayn doontaan cadowga.
Hadlo erayaan dheef lahayn iska dhowro cidle